2008-dii 15-ta Sebtembar.
The investment bank filed for bankruptcy this morning, a shocking ending to a weekend of frantic negotiations which failed to save the company from collapse.
Lehman Brothers is going bankrupt.
Down 1.7% here, a loss of 37 points or so.
We're down by between 3. We are watching this market. We're red everywhere, essentially, down by 4, 5.
1%.
Everything and
It was the worst day on Wall Street since the crash of 1987.
Satoshi Nakamoto wuxuu sameeyey Bitcoin. Satoshi wuxuu sameeyey wax loo yaqaano Bitcoin. Bitcoin waa nidaam maaliyadeed cusub. Mar walbana waxaa la isweydiiyaa dadka, yuu ahaa Satoshi? Marka maanta waxaa ka hadli doonaa shan aragti oo ku saabsan yuu yahay Satoshi Nakamoto. Taariikhda waxay sheegaysaa qof walba oo hal abuur la yimid wuxuu jeclaa inuu caanbaxa, laakiin Satoshi wuxuu sameeyey wax cusub, wuuna isqariyey. Su-aasha muhiimka ayaa ah, Satoshi Nakamoto muxuu noqon karaa? Ma qofaa, ma dadaa, mise waa hay-ad, mise waa shirkadaha waaweyn, ama waa hackers, ama waa wax adduunka kale ama caalamka kale ka yimid? Marka su-aalaha way badan yihiin, dad kasta waxay isweydiiyaan yuu ahaa Satoshi Nakamoto. Marka maanta waxaa isleeyi doonaa aragtida ugu muhiimsan oo ah Satoshi Nakamoto inuusan ahayn hal qof. Satoshi waa group iskaashati. Marka groupkaas 2008-dii markay iclaamiyeen mashruuca Bitcoin, waxay ku dhawaaqeen mashruuc oo caadi ahayn. Mashruucaasna waxaa ka muuqday inuusan ahayn hal qof oo keliya, oo dad badan waa khabiiriin, waa injineero ka shaqaynaya teknolojiyadan cusub oo la dhahay blockchain. Laakiin su-aasha muhiimka ayaa ah, maxay isu qariyeen? Ma cabsanayaan ama wax kalaa jiro? Waxaa ognahay dowladaha dhan waxay ka soo horjeedaan Bitcoin.
The Biden administration, the Democratic Party, really doesn't like crypto.
The EU and governments hate cryptocurrencies.
And when the real founder of Bitcoin comes out, Bitcoin will go to fucking zero.
Marka maadaama ay dowladaha dhan ka soo horjeedaan Bitcoin, khaasatan Maraykanka ma ogola nidaam cusub, dadkan waa isqariyeen, waxayna ka baqayaan in Bitcoin la baabi'iyo, la istaajiyey nidaamkan cusub oo loogu talagalay in dadka dhan xurubaan. Way baqeen inay Bitcoin la gaarsiiyo zero ama in la baabi'iyo. Way isqariyeen. Marka aragtida ah in Satoshi Nakamoto uusan ahayn hal qof, laakiin Satoshi Nakamoto waa dhowr qof ama group oo iskaashatay si ay u badbaadiyaan caalamka, waxayna la imaadeen nidaam cusub dadka ku xoreynayaan. Marka adi maxaa kula tahay? Satoshi ma hay-ada, ma shirkada, ama waa hackers, ama waa dad kale?